الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في المبيت بمنى ليالي أيام التشريق الثلاثة. Waa fasal ku saabsan Mina in lagu hoydo habeenada ayaamu tashriiqa saddexda ah. Wa hiya alatii caqiba yowmi alciidi, ayaamu tashriiqu maalinta ciidda kadib saddexda ah weeyaan. Wa fii maa yudkaru macahu, intaa wixii lala sheegayo fasal ku saabsan wey. Yajibu waxaa waajiba mabiitun hooyasho biminan, biminan, minan in la tanwiiniyana waa bannaantahay, in la tanwiinna way bannaan tahay. Mina meesha la yidhaahdo in lagu hoydo layaaliya ayaami tashriiqin, maalmihii hilbawarka habeenadooda, 11 iyo 12 iyo 13. Lilitibaaci, ficilka nabiga sala allahu caleyh wasalam baa u daliila, almacluumi min alakhbaari asaxiixa, ee laga ogaanayo axaadiista saxiixa ah ee xajka ka hadashay, maca khabari khuduu cannii manaasikakum, oo ficil kastoo nabigu uu sameeyey sida asalka waajib wey baa xadiiskan laga fahmayaa. Mucdama leylin, habeenka intiisa badan in lagu hoydoo la joogo ayaa waajiba. Kamaa low xalafa laa yabiitu bimakaanin, waxay la mid tahay hadduu ku dhaarto meel inuusan ku hoyanayn, laa yaxnathu, dhaartaa ku khilaafi maayo, ilaa bimabiiti mucdami alleyl, mucdamuleylka inuu la yimaado maahane, hoyaadkiisa habeenka intiisa badan meesha inuu joogo maahane. Wallaahi baanan gurigaas ku baryayn ama ku hoyanayn hadduu yidhaahdo, mucdamu leyl marka uu joogo waa ku hoyday, dhaartii markaa buu khilaafay. Wa inama iktufiya bilaxdatin fii nisfihi athaani bimusdelifata, waqti yar oo habeenka nuskiisa dambe dhexdiisa ahaanaysa Musdelifo waxaa loogu kaaftoomay, kamaa mara, sidana soo martay, limaa taqadama thama, daliilkii halkaas ku soo hormaray darti. Watasriixu bimabiiti alleylati athaalithati wa bilwujuubi maca qowlihi mucdama leylin min ziyaadati. Wayajibu waxaa waajiba ramyu kulli yowmin, maalin walba tuuriddeeda, ama ramyun tuurid, kulla yowmin, maalin walba la tuuro, min ayaami tashriiqi ka mid ah, bacda zawaalin, qoraxda suuliddeeda kadib, ila aljamaraati athalaati, buuraha saddexda in la tuuro. Wa in kaana araami fiiha, midka tuuraya buurta haba ku sugnaade. Waaluulaa minhaa, midda u horeysa ee saddexdaa ka midihi, tali masjid alkhayf, masjidulkhayf bay ku xigtaa. Wa hiya alkubraa, waana midda weyn, saas buu yidhi sheekhu, kutubta qaarna ku qoran. Wathaaniyatu, midda labaadna alwusta weeye. Wathaalithatu, midda saddexaadna jamratu alcaqaba weeyaan. Laakiin sida macruufka aljamratu alkubraa jamratu alcaqaba weeyaan, waana midda xagga Maka xigta, xuduudda Minana wayba ka baxsanta. Walaysat min Minan, Mina kama mid ahaan buu sheekhu ku yidhi jamratu alcaqaba, bal Minan tantahii ilayhaa, ee agteeda ayay Mina ku dhammaanaysaa. Fa in nafara, hadduu baxo qofkii, walow infasala min Minan, Mina haba ka baxo, bacda alghuruubi, qorax dhaca kadib, aw caada lishuqlin, howl habaha u soo laabte eh, hadduu baxo fi lyowmi athaani, maalinka labaad, bacda ramyihi, maalinkaa ramyigiisa kadib, wa baata ee uu ku hoydo Mina alleylatayni qablahu, labadii habeenee ka horreysay, aw taraka mabiitahuma, ama hoyaadkooda uu uga tegay licudrin, jaaza, way bannaantaa maalintaa 12aad inuu baxo. Wa saqata, waxaana dhacaya markaa mabiitu leylati athaalithati, habeenka saddexaad hoyaadkiisii, wa ramyu yowmihaa, iyo habeenkaa saddexaad maalinta ka dambaysa ramyigeedii oo maalinta 13aad. Qaala tacaala: faman tacajala fii yowmeyn, laba maalmood qofka ku degdegee baxa, falaa ithma calayhi, Waman ta'akhara falaa ithma calayhi weeye. Wayakhtubu alimaamu, imaamkii baa khudbaynaya, biminan buu ka khudbaynayaa, bacda salaati duhri yowma naxri, maalinta 10aad, khudbatan yucallimuhum fiihaa, khudba uu gudaheeda dadkii ku barayo ugu sheegayo, ramya ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa in la tuuro axkaamta ay leedahay, wa xukma almabiiti, hoyaadka xukunkiisa, iyo wakayrahuma. Wa thaaniya ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa maalinka labaad ee 12aad ahna wuu khudbaynayaa bacda salaati duhri, khudbatan yucallimuhum fiiha, khudbo uu gudaheeda dadkii ku barayo jawaasa nafri, bixiddii inay bannaan tahay, fiihi maalinka 12aad, wakayra daalika, intaa wixii aan ahayn. Wayuwadicuhum, wuuna sagootinaya, oo khudbo ka dambaysa ma jirto wey. Marka afar khudbo weeye, kulligoodna waa bacda duhri marka laga reebo ee khudbatu Carafa laga reebo. Kulligoodna waa khudbatun farda oo hal hal khudbo weeyaan, khudbatu Carafa marka laga reebo. Wa shurida liramyi ay lisixatihi, ramyiga ansixidiisa waxaa loo shardiyey tartiibun liljamaraati, jamaraadkii oo la tartiibiyo, bian yarmiya awalan, marka hore waa inuu tuurto, ila aljamrati alatii tali masjid alkhayf, masjidulkhayf buurta ku xigta, huma ila alwusطaa, huma ila jamrati alcaqaba, lilitibaaci. Rawaahu Albukhaari. Wa kownuhu sabcan, toddoba inuu yahay, min almaraati ee marar, yani toddoba mar ramyiga inuu yahay ayaa shardiya, lidaalika daliilka lasoo sheego, lilitibaaci ah. Falow ramaa sabca xasayaatin maratan waaxida, toddoba dhagax hadduu hal mar tuuro, aw xasaatayni, ama laba dhagax, kadaalika sidaas, maratan waaxidatan hadduu u tuuro, ixdaahumaa biyamiinihi walukhra biyasaarihi, labada dhagaxoo mid uu midigta ku hayo midna bidixda, hal mar labadii gacmood hadduu ku wada tuuro, lam yuxsab, waxaa la sheegay looma xisaabo, ilaa waaxidatan, hal mid maahan, hal mid unbaa loo xisaabinaya. Toddobadii hadduu hal mar ku dhifto, hal xabo unbay uga xisaabanta, toddoba dhifasho ayaa laga rabaa. Walow ramaa xasaatan waaxidatan sabca maraatin, hal dhagax hadduu toddoba jeer tuuro, kafaa, way ku filan tahay. Waagii marka buur taagan meesha ay ahayd baa masalada la tasawuri karayo. Buurtii qofku dhagax markuu ku dhifto waa u soo faniinay, isagii qaatay, waa ku dhiftay, haddana mar kaluu ku dhiftay, toddoba jeer buu hal dhagax ku dhiftay, way ansaxaysa. Hadda laakiin buur ma jirto, meel hoose ayay ku aadanta meeshii buurta ahaan jirta. Shay taagan oo meel goda ay ku wareegsantaha, godkaas meesha ka hooseyso uu tegayo baa buurta meeshii ahaan jirta ah. Halkaas buu dhagaxa qofku ku ridaya, dhagaxii baa hoos ugu tegaya buurta. Dhagax marka usoo laabanaya hadda ma jiraba. Walaa yakfi, ma kaafinayo, wadcu lxasaati, dhagaxa in la saaro, fil marmaa, meeshii la tuuray, yacni buurtii hadduu iska dul saaro uusan tuurid la imaanin ma kaafinayso, liannahu laa yusamaa ramyan, tuurid laguma magacaabo, waliannahu khilaafu lwaaridi, sharcigii soo arooray wax khilaafsan wey. Wa kownuhu, ramyigu inuu yahay, biyadin, gacan, inuu gacantuu ku tuuro baa shardi ah, liannahu alwaaridu, isaga ah kan soo arooray, wa hada min ziyaadati. Falaa yakfii, ma kaafinayo, alramyu bikayriha, waxaan gacanayn dhagaxii in lagu tuuro, ka qawsin, sida qaanso oo kale, wa rijlin, iyo lug oo kale hadduu ku tuuri karo. Wa kownuhu, ramyiga ahaanshihiisa, bixajarin, dhagax uu ku ahaado baa shardiya, lidikri alxasaa fi lakhbaari, maxaa yeele dhagax xasa yani waa dhagaxda yaree jayga ama qaruuraxa ayaa xadiista lagu sheegay. Wa huwa, xasaagana, min alxajari weeyaan. Fa yujzi'u, marka wuu gudaya xajarka, bianwaacihi, noocyadiisa isagoo leh, walow mima yutakhadu minhu alfusuusu, fasiyada, yacni faraantiyada waxa faska looga dhigo ee isha dusha kore la saaro ah, midka laga samaysto oo qaaliga ah haba noqdee. Dhagax hadduu yahay, xataa alaxjaaru alkariima oo qaali ah waa lagu tuuri karaa, ka yaaquutin oo kale iyo wa caqiiqin iyo wa billowrin. Laa hayrihi ama laa hayruhu, dhagax waxaan ahayn ma gudayo, dhagax waxaan ahayn ma gudayo, ka lu'lu'in, sida luulkii oo kale, wa ithmidin, iyo ithmidka, ithmidku waa indhakuusha midka laga sameeyo, wa jasin, iyo dhagaxii jasiga ahaa, jasiga jibsina waa la waa inagii soo marnay, wa jawharin muntabicin, iyo jawharkii, yani birtii wixii la mid ahaa ee samaysmayey, ka dahabin wa fidatin wa xadiidin oo kale.
Dahab ama fido ama bir iyo wax lamida ku ansixi mayso. Wa qasdu lmarma, meesha la tuurayo in loo qasdo baa shardiya, min siyaadati weeye intaasu. Falow ramaa ilaa gayrihi, hadduu meel kale ku tuuro, kaan ramaa fi lhawaa'i, sida inuu hawada ku tuuro dhagaxii, fasaqata fi lmarma, ee meeshii lagu tuuray uu isaga dhaco, lam yuxsab, lama xisaabiyo. Wa taxaququ isaabatihi, meeshaa la tuuraya asiibideeda in la xaqiijiyo, bilxajari, dhagax in lagu asiibo in la xaqiijiyo baa shardi, waa inuu hubo dhagaxiisi inuu ku dhacay. Wain lam yabqa fiihi, yuusanba ku baaqi noqonina, kaan tadaxraja, si inuu ka dildiloomayo, wakharaja minhu, uu ka baxay. Falow shaka, hadduu ku shakiyo, fii isaabatihi, asiibidiisa, lam yuxsab, lama xisaabiyo hadduu ku shakiyo, laakiin hadduu maleeyo waa la xisaabinayo. Hadda marka yaqiinna ma jirto, shakina qofku wuu ka badbaadi karaa, laakiin danni ayaa jiraya oo meesha godka ah markii dhagaxii qofku uu ku rido ama meesha maaragtay soo taagan ee shaakhiska hadda taagan, buurtii maa, waa wax la sameeyo oo shamiita iyo wax laga sameeyo weeyaan. Meeshaas bay dadku ku dhifanayaan dhagaxii. Dhagaxii marka godka agtiisa uu ku dhacaya, markaa kabacdi buurtii aadaya. Marka meeshaasba hadduu galay buurtii inuu ku dhacayo, saas baa dannigu yahay. Wa sunna, waxaa la sunnayay, an yarmiya, inuu tuuro buurta, biqadri xasal khadfi, dhagaxa yar ee farganka qadarkii inuu ku tuuro, bimucjamatayni, khadfi mucjamatayn, xadfi maaha, likhabari Muslimin calaykum bixasal khadfi, xadiiska baa tusinay. Wa huwa duuna alcanmulati, xibinta farta mid ka yar weeye, tuulan dhirir ahaan wa cardan iyo ballac ahaanba, biqadri albaaqilaa, digirta waaweyn ee baabasheega la yidhahdo mid la eg wey. Waman cajaza, qofka awoodi waaye, can iramyi, buurtii tuuriddeedii, licillatin laa yurjaa zawaaluha, cillo aan la rajaynayn inay zuusho, qabla fawti waqti ramyi, waqtiga tuuridda dhaafidiisa ka hor inay zuusho aan la rajaynayn, qofka uu awoodi waayo, anaaba, wuxuu naa'ib ka dhigtaa, man yarmi canhu, cid ka tuurta. Walaa yamnacu zawaaluhaa, zawaalu lcilla, cilladii inay zuusho, bacdahu, bacda fawti waqti ramyi ama bacda alinaaba, ma diideyso, min alictidaadi bihi, in la tirsado. Walaa yasixu, ma ansaxayo, ramyuhu, naa'ibka tuuridiisa, canhu, qofka uu ka tuuro, ilaa bacda ramyihi can nafsihi, naftiisa maruu ka tuuray kadib maahan. Wa ilaa haddii kaloo ramyi iyadoo lagu leeyahay qof kale uu u niyeysto, waqaca canhaa, isaga nafsadiisa ayaa ramyigu uu ka dhacaya. Yacni ayaamu tashriiqi baa la joogaa matalan, maalinkii 11aad, qof baa awoodi waayey inuu soo aado meeshii, hebelow iga soo tuur buu ku yidhi, adiguna xaaji baa tahay, waa inaad saddexdii buurood marka hore marto, naftaada aad ka tuurato, kadib aad soo laabanaysaa, mar kale maraysaa oo qofkii ka tuuranaysa. Laakiin inaad qof ka tuurto adoo weli naftaada aan ka tuuran ma ansaxayso. Xataa haddii buurta koowaad naftiisa uu ka tuuro, haddana qofkii kale, buurtii labaad naftiisa uu ka tuuro, haddana qofkii kale, taas xataa ku ansixi mayso. Marka hore saddexda waa inuu naftiisa ka soo tuuro. Haddana way adag tahay qofku saddexda buurood, meeshu waa cariiri, malaayiin baa isugu imaanaysa. Marka safku waa meesha laga soo leexanayo waddada ee laga soo gelayo, dadka maamulaya aad bay u fogeynayaan. Qofku meel fog buu ka soo qabsanaya waddada, wax badan buu soconayaa, jamaraadkii buu maraya, uu ka gudbay. Markuu gudbo laftirkeeda meel aan fogeyn buu ka soo laabanayaa. Meeshaas markuu ka soo laabto, meeshii koowaad uu ka soo gelay inuu u soo laabtaa aad bay u adagta, aad bay u adagta. Marka qowlka kale inuu qaataa suurtagala. Xajkana cumuuman marka la joogo, saxmadda oo badan darteed iyo qofkii waxyaalaha qaar oo laga rabo waqti xadidan inuu ku qabto, mashaqadu way badan tahoo hal madhab oo keliya inuu ilaaliyo way adagta. Sheekheenna Axmed Almaqri baa wuxuu dhihi jiray: laa yumkinu alxaju calaa madhabin waaxid, hal madhab in lagu xajiyaa ma suurtagelayso. Marka wixii culays uu ku jiro madhabka aad haysatay, madhab kalena uu fududaynayo, midkaa fududaynaya baad qaadanaysaa. Oo waxaaba ka mid a marka la tawaafayo oo kale matalan, waxaan soo marray tawaafka tahaaro baa shardi u ah, tahaaro, tahaaratu min xadath baa shardi, weysadu waa inaysan kaa jebin. Haddii qofka uu tawaafayo zaxmadna ay jirto, haween inuu iska ilaaliyo way adag tahay. Dumarkii xataa jirkoodan kore iyo haddaad iska ilaaliso, cagteedii hoose iyo cagtaadii baa istaabanaya, walow bikayri qasdin ba ha noqoto. Sida madhabku yahay, markaa weysadii waa kaa burtay, inaad baxdo oo soo weyse qaadato bay noqonaysaa. Haddaad ka baxdana masjidka oo weyse aad aado, inaad soo gasho mar dambe wayba adkaanaysaa, inaad soo gasho mar dambe ayaaba adagba.
Markaas marka Xanafi iska noqo ama Xambali iska noqo, sida waadada qaar oo Soomaaliya uu yidhi, dadkii Soomaaliya oo tawaafka u socday baa wuxuu yidhi meeshaa dumar laga badbaadi maaye, madhabkii Xambaligaan qaadanayna, weysadii Xanaabilada weysaysta oo madaxii wada masaxa. Sida Shaaficiga wax yardaad sidaa tiraahdo, weysadii Shaaficiyada weeyaan, hadhow dumarkii baa kaa burinay. Weysadii Xambaliga oo dhammaystira waa inaad weyse qaadato. Marka way adagtahay midda. Wadaahirun arrin muuqda waxaa ana maa dukira arrinka la sheegay ee ah min ishtiraati kownihi sabcan, toddoba ramyigu inuu noqdo, ilaa huna ilaa halkan la soo gaaro, ya'tii fii ramyi yowmi naxri, maalinkii 10aad ramyigiisiina wuu ku imaanaya oo waa loo shardinaya. Intaan sunnada dambe oo la sheegana waa loo sunnaynaya. Walow taraka hadduu ka tago ramyan tuurid min ramyi yowmi naxri, oo tuuridda maalintii 10aad ka mida, aw ayaami tashriiq ama ayaamu tashriiqa tuuriddeedii ka mida, camdan uu uga tago, aw sahwan ama sahwi uu uga tago, wa hada acamu kan baa ka caamsan min qowlihi waidaa taraka ramya yowmin, maalin dhan shardi maan, hal buur oo kale buuba ka tegay maalan, tadaaraka wuu haleeshadaa, wuu la yimaadaa fii baaqi tashriiqin ay ayaamihi wa layaaliihi, tashriiqa ayaamu tashriiqa iyo layaali tashriiqa inta harsan buu kula imaanaya. Waa inagii soo marray waqtuljawaaska ramyigu ilaa aakhiri ayaami tashriiq weeyaan. Fa huwa acamu hadalkan baa ka caamsan min tacbiirihi bibaaqi alayaam, ayaam qayd maa layaalidii laftirkeedaa soo gelay. Adaa'an adaa ahaan buu u tadaarukaya uula imaanaya binnasi fi alricaa'i wa ahli siqaaya, in inta dambe lala imaanayo ramyiga waxaa tusinaya naska nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan ee kuwa xoolaha jira iyo kuwa ahlu siqaaya ee dadkii waraabinaya Zamzamkii oo kale iyo uu rasuulku sheegay. Wa bilqiyaasi fii kayri midka kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Wa qowli aan idhi adaa'an min siyaadati weeyaan, wa inamaa waqaca adaa'an wuxuu adaa u dhacaya ee qadaa aan loo dhahayn, liannahu low waqaca qadaa'an haddii qadaa uu noqon lahaa lamaa dakhalahu tadaaruku, tadaaruk ma uusan geli lahayn, oo qadaa ahaan wax looguma tadaaruko acmaasha xajka haddii qofka ay dhaafto. Kalwuquufi bacda fawtihi, sida wuquufu Carafa qofka markuu dhaafo kadib soo qallay la dhihi maayo wuquufkiiyo maalinta ka dambaysa ku soo qallayo xajkiina sidaa ku dhammaystiro. Wayajibu tartiibu baynahu wa bayna ramyi maa bacdahu, waxaa waajiba in la tartiibiyo ramyigaas qofku uu tadaarukayo iyo wixii ka dambeeyey maalmahay ka dambeeyey ramyigoodii waajib weeyaan. Oo matala maalintii 11aad ramyigeedii baa dhaafay, maalintii 12aad buu joogaa, kii 11aad waa inuu hormariyo, kabacdina midka 12aad uu la yimaado. Fain khaalafa hadduu khilaafo fii ramyi alayaami uu ku khilaafo, waqaca cani ilmatruuki, kii markii hore laga tegay buu ka dhacaya. Maalintii 12aad ayuu markii hore ramyigii ahaa wuxuu u niyeystay kii 12aad, kii 11aad buu ka dhacaya, kii 12aad baa ku harsan. Wayajuusu waxaa bannaan ramyu lmatruuki kaa laga soo tegay ramyigiisa qabla zawaali wa leylan, qabla zawaalka ayuu bannaan yahay, wa leylan habeennimona waa bannaan yahay, kamaa culima sida lasoo ogaadaba. Wa fii baaqi tashriiqin fii ayaami wa layaalihi haddii lagu yidhi taas baad ka fahamtay. Marka maalintii 11aad ramyiga dhaafay habeenka ka dambeeya, maalinta 12aad ee ka dambaysa habeenka ka sii dambeeya, ilaa maalinta 13aad bay u furantay. Sidoo kale subaxdii iyo galabtii isku mid weeyaan, way u furantay maadaama uu yani mutadaarak yahay, mid hadda la tadaarukayo ee kii maantadaas la joogo aanu ahayn. Maantadaa la joogo ramyigeedii qabla zawaal isagu ma bannaano. Fa qowlu lasli uu yidhi awala alfasli wayadkhulu ramyu tashriiqi bizawaali shamsi buu ku soo gala, wayakhruju wuxuu ku baa biquruubiha, ikhtisaarun ku gaabsasho weeye, calaa waqti alikhtiyaari buu ku gaabsaday. Oo ramyu tashriiqa maalin walba ramyiga maalinkaas ayaa zawaalu shamsi ku soo gala, maalinkaa ramyigiisuna waqtul ikhtiyaarkiisa wuxuu ku dhammaadaa ghuruubu shamsi sidaad soo martay. Wailaa haddii kale ay wain lam yatadaaraku fii baaqi tashriiqin hadduusan ku tadaarukin, lazimahu damun dhiig baa ku waajiba neef inuu qalo, bitarki ramyi halaati ramayaatin, saddex dhagax tuuridooda ka tegiddeedii ayuu dhiigu ugu waajibaya, fa akhara iyo saddex wixii ka badan, walow fi layaami alarbacati afarta maalmood gudaheedba ha noqotee. Maalintii 10aad toddobadii dhagax mid buu ka tegey, maalin saddexdii maalmood oo ka dambeysay mid walba hal xab buu ka tegey maalan, ama laba xabo oo ka mid a saddex, afartii maalmood hadduu ka tago saddex dhagax oo keliya waa lagu leeyahay damki. Bitarki ramyi halaati ramayaatin saas baa ee sharax Fatxuwahaabka nuskhooyinkiisa makhduudka ku qoran. Sidoo kale Aliqnaac lishirbiini, Alkhatiibu Shirbiini, Waa ardayga Shaykhulislaam Zakariya. Sidaan soo maranay, cibaaradiisa Muqniga iyo Iqnaaca aad bay u waafaqdaa manhaju tulaabka iyo sharxulmanhajka. Fatxulmuciinka waxaa ku qoran bitarki halaati ramayaatin, marka iyadaa ka fiican bitarki ramyi halaati ramayaatin in la yidhahdo. Bitarki halaati ramayaatin baa ka fiican, lianna aramya fiiha, 4ta maalmood ramyiga la sameeya, ka shay ilwaaxidi weeyaan. 70kii dhagax hal xukun bay wada leeyihiin. 70kii marka saddex ka mid a hadday maqan tahay, markaas baa damku waajibaya. Wain kaana ramyu kulli yowmin, maalin kasta ramyigeedu haba noqdo, cibaadatan bira'siha, cibaado gooni ahaanteeda ah. Wa fi ramyati alakhiirati min alyowmi alakhiiri, wa fi ramyati alakhiirati, tuurista u dambaysa, min alyowmi alakhiiri ka mida, muddu tacaamin baa ka waajibaya. Wa fi alakhiiratayni, labada u dambaysa oo minhu isaga ka midana, muddaani, laba mud baa ka waajibaya. Wa fii tarki mabiiti layaali tashriiqi, ramyada u dambaysa, yani maalinkii u dambeeyey, halkii dhagax ee u dambeeyey ayaa ka maqan. Buurtii u dambaysa uu tuuri lahaa baa lix buu tuuray ama shan buu tuuro, labaa ka maqan. Markaas baa hal dhagax tuuridiis baa ka maqan ama laba oo keliyaha ka maqan, markaas bay suurtagelaysaa. Maxaa yeele wixii kaloo ka horreeyey hadduu ka tegey, tartiibkii baa la doonaya, wixii ka dambeeyey oo dhan baa maqan. Buurtii u horreysay matal haddii ramyigeeda mid ka mida uu ka tegey, buurtii ka dambaysa ma aysan ansixin ramyigeedi. Marka hal dhagax oo keliya in laga tegey waa kii u dambeeyey bay ku suurtagelaysaa. Laba in laga tegana waa labadii u dambeysay. Hal dhagax marka waxaa ka waajibaya muddu tacaamin, laba dhagax hadduu ka tegey tuuridoodna muddaani baa ka waajibaya. Wa fii tarki mabiiti layaali tashriiqi, habeenadii tashriiqa hooyaadkooda in laga tago, kullihaa dhammaanteed, saddexdii oo dhan ba hadduu ka tago, waxaa ka waajibaya damun waaxidun, hal dhiig baa ka waajibaya, hal neef inuu qalo. Wa fii leylatin, hal habeenna waxaa ka waajibaya muddun, hal mud baa ka waajibaya. Wa fii leylatayn, laba habeenna, muddaani, laba mud. In lam yanfir, waa haddii aanu tegin, qabla thaalitati, habeenka saddexaad ka hor, maalinka 12aad haddaanu bixin. Wa ilaa haddii kale wajaba damun, dhiig baa waajiba. Oo leylateynka markuu ka tegey, kii 11aad iyo kii 12aad ma uusan hoyan, maalinkii 12aadna wuu baxay, isagoo laba habeen ka tegey baa haddana waxaa lagu leeyahay damun, dhiig dhammaystiran, litarkihi jinsa almabiid, mabiidkii oo dhan maadaama uu ka tegay, uu maqan yahay. Hada kulluhu fii gayri almacduuriin, intaa lasoo sheego oo dhan kuwa cudurdaar kale wixii aan ahayn xukunkooda wey. Amaa hum, amaa kuwa cudurdaar kale, ka ahli siqaayati wa ricaa'i alibili aw gayriha, falahum, iyaga waxaa u bannaan tarku lmabiiti, hoyaadka inay ka tagaan, layaaliya minan, habeenada Mina, bilaa damin, iyadoo dhiig aan lagu lahayn, iyadoo dam uusan ku waajibin. Wayajibu, waxaa waajiba, calaa gayri naxwi xaa'idin, gabar xayd qabta oo kale, ka nufasaa, sida tii umusha ahayd weeyaane wixii aan ahayn, waxaa ku waajiba tawaafu wadaacin, tawaafkii sagootinta. Wayusama bisadarina waa lagu magacaaba aydan. Bifiraaqi Makata, Maka faaruqideedu ugu waajibaya, walow makiyan, kan Maka faaruqaya ka baxaya reer Makaba ha noqdo, aw gayra xaajin wa muctamirin, qof xaajiya ama muctamira midaan ahaynba ha noqde, aw faaraqaha, ama Maka haba ka tago, lisafarin qasiirinba ha uga tage, kamaa fi lmajmuuci, sida majmuuca ku qoran. Lilitibaaci, ficilkii nabiga sala allahu calay wasalam baa u daliila. Rawaahu Albukhaariyu. Walikhabari Muslimin: laa yanfiranna axadun, qofna yuusan bixin oo Maka ka bixin, xataa yakuuna aakhiru cahdihi, ilaa waqtigiisa aakhirkiisu uu noqdo, bilbeyti, ay tawaafa bilbeyti, Kacbada in lagu tawaafo uu noqdo, kamaa rawaahu Abu Daawuud. Wamaa dakartu, hadalka aan sheegay ee ah min wujuubi tawaafi alwadaac, tawaafulwadaacu inuu ku waajibo calaa gayri alxaaji waalmuctamiri, xaajigii iyo muctamirkii cid aan ahayn, qof kastoo Maka ka baxaya, walow xaaji yuusan ahaan, walow muctamirba yuusan ahaan, huwa maa rajaxahu fi rawdati wa asliha, waa qowlka alimaamu Nawawi rawdada uu ku rajaxay, Raaficina Sharxu Kabiirka uu ku rajaxay, binaan calaa annahu laysa min almanaasiki. Waxaana lagu dhisayaa markaa tawaafulwadaacu manaasigta inuusan ka mid ahayn, acmaashii xajka kama mid aha oo xaajigii gaarkuma ah, acmaashii cumrada kama mid ahna muctamirkii gaarkuma ah, ee waa waajib gooniyoo mustaqil ah, xaajigiina laga rabo, muctamirkii laga rabo, kayrkoodna laga rabo. Saas waa sida ay sheegeen. Walmuctamadu, laakiin sida muctamadka waxa weeyaan buu yiri, maa bayantuhu fii sharxi rawdi annahu minhaa, manaasigtii inuu ka mid yahay. Kaa haddii lagu socdana, falaa yajibu, ku waajibi maayo, tawaafulwadaacu calaa man dukira, kaa la sheego, hayru lxaaji walmuctamiri ku waajibi maayo. Marka waa laba wej oo madhabka ku jirta, tarjiixan waa kala duwan yahay.
Tarjiixan culammadu way isku khilaafaan, sida haddaba isagu uu kuu tilmaamay. Sida marka Alimaamu Nawawi uu rajaxay, haddii lagu socdo, xaajigii waa laga rabaa tawaafulwadaac, muctamirkiina waa laga rabaa. Labada waaba la isku waafaqsanya, xaajiga iyo muctamirka waa laga rabaa. Labadaa qofkii aan ahayn ee Maka si kale u joogay ama markii hore reer Maka ahaa ee ka baxaya Makana, masaafatulqasri iyo meel ka fog aadaya, ama gurigiisiyo xataa masaafatulqasri meel ka dhow aadaya, tawaafulwadaaci waa laga rabaa. Waclam, waxaad ogaataa, annahu laa wadaaca, tawaafulwadaac inuusan ku waajibayn, calaa man kharaja, qofkii Maka ka baxay, ligayri mansilihi, gurigiisii meelaan ahayn u baxay, biqasdi rujuuci, soo laabasho qasadkeedna ku baxay, wa kaana safaruhu qasiiran, safarkiisuna mid gaaban uu yahay. Ma gurigiisii ma aha meeshuu deganay reerkiisa ahayd ma aha meeshuu aada, meel kale wey. Inuu soo laabto ayuuna doonayaa, meeshaasina masaafatulqasri ka yar bay jirtaa, tawaafulwadaac lagama rabo. Quyuuddaas marka waxbaa ku baxay. Mansilkiisii hadduu aadayo waa laga rabaa weeye. Safarkan qasiir haba noqday, hadduusan ka soo laabanin waa laga rabaa. Safar tawiila hadduu yahay, walow haba ka soo laabanaya, waa laga rabaa. Marka Madiinuu joogaa, wuxuu joogaa mathalan Maka, Madiina wax ka soo qabso wir, ama magaalo kale wax ka soo qabso, waaba xaajigii inta xajka laga gaarayo. Marka uu baxayo tawaafulwadaac baa laga rabaa. Jidda markuu aadayo, dadku xujadu Jidda ayay aadaan inta badane, tawaafulwadaac ma laga rabaa? Waxay u laabanaysaa dabcan ligayri manzili waa la helo, gurigiisii maaha, biqasdi rujuucna waa la helo, xajkiibuu usoo laabanaya ama Maka ayuu qofku ka bixi doona. Wa kaana safaruhu qasiiran baa culummadu isku khilaafaano, Jidda in la aado ma safar tawiilaha mase waa qasiir? Hadda marka waaqica hadda marka la fiiriyo, safar tawiila maaha oo 70 kilomitr ama ka yar baa u dhaxaysa Maka iyo Madiina. Marka waa qasiiro, tawaafulwadaac lagama rabo hadduu Jidda ka soo laabanayo. Kaman kharaja lilcumrati, kii cumrada u baxay oo kale wey kan aan laga rabin tawaafulwadaac. Walaa calaa muxrimin kharaja ilaa Minan, muxrimkii Mina aadayana tawaafulwadaac lagama rabo, inkastoo loo sunneeyo qaarkood sidaan soo marnay. Wa ana alxaaja, waxaa kaloo lasoo ogaada, waxaad ogaanaysaa, waclam ana alxaaja idaa araada, markuu doono, alinsiraafa min Minan, Mina inuu ka baxo oo halkaas yacni reerkiisii uu ka aado oo uusanba Maka u soo laaban, fa calayhi alwadaacu, tawaafulwadaac baa laga rabaa oo laga yeeli maayo halkaa inuu socodkiisa ka bilaabo, waa inuu Maka yimaado, Kacbadii uu ku tawaafo, kamaa fi lmajmuuc. Amaa naxwu lxaa'id, gabadha cadada qabta iyo qofka la mid oo nufasadii ah, falaa tawaafa calayha, tawaaf iyada laguma laha, likhabari shaykhayni can Ibni Cabaasin annahu qaala: umira annaasu, Ibni Cabaas baa wuxuu yidhi, dadkii waxaa la amray, waxaa amray waa Nabiga sal Allahu calayh wasalam, an yakuuna aakhiru cahdin bilbeyt, waqtigooda u dambeeyaahi inuu noqdo waqtiga ay Kacbada ku tawaafaan. Ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'idi, laakiin waa laga khafiifiyey haweenta xaa'idada, waqiisa biha nufasa, midda umashana waa looga qiyaas qaatay. Falow daharat, hadday daahir noqoto, qabla mufaaraqati Makata, Maka faaruqideeda ka hor, intaysan Maka ka bixin haddii dhiiggii ka go'o, lazimaha alcawdu watawaafu, inay soo laabato tawaafto baa ku waajibtay. Aw bacdaha, Maka markay ka baxday kadib haddii dhiiggu ka go'ana, falaa, inay soo laabato laasim kumaa. Wanaxwi min ziyaadati. Wayujbar, waa la kabaa, tarkuhu, tawaafulwadaaca ka tegidiisa, miman wajaba caleyhi tarkigu xaaluu ka ahaaday qofkii uu ku waajibay, bidamin, dhiig baa lagu kabaa oo waajibaadkii buu ka mid yahay, litarkihi nusukan waajiban inuu ka tegay darteed. Wastatnaa minhu Albulqiiniyu tabacan liruyaaniy, wuxuu ka soo reebay almutaxayirata, sababtoo iyada in lagu lahaa baan la hubino, inay xaa'ido ahayd baa dhici karta. Fa in caada, hadduu qofku soo laabto kii Maka ka baxay ee dhiig lagu yeeshay, bacda firaaqi, Maka faaruqideeda kadib, bilaa tawaafin, tawaaf la'aan markuu Maka ka baxay kadib hadduu soo laabto, qabla masaafati qasrin, masaafatu qasri ka hor uu soo laabto, wa taafa, ee Kacbadii uu tawaafo, falaa dama caleyhi, dhiig laguma laha. Wuu iska baxay, waa isiloobo maalan, ama camdan buu u baxay, markuu magaaladii ka baxay ayuu soo laabtay qabla masaafati qasri, masaafatu qasri intuusan gaarin, Kacbadii yimid oo tawaafulwadaaci buu la yimid, markaas kadib buu iska baxay hadduu rabo, dhiiggii dhiiga laguma laha, liannahu fii xukmi almuqiim, maxaa yeele masaafatu qasri ka yar hadduu ka soo laabtay, muqiimkii buu la xukun yahay, qofkii yani magaalada joogay oo aanba ka bixin. Wakamaa low jaawaza almiiqaata gayra muxrimin uma caada ilayh, masale aan soo marnay la mid tahayo, miiqaadkii inuu ka xirta ay waajibka ahayd hadduu soo dhaafo isagoo aan xiran, kadibna uu u laabto, waa inagii soo marno, falaa dama wey. Wa qowlii wataafa aan iri min ziyaadatii wey. Wa qowlii falaa dama awlaa min qowlihi saqata damu, masale la midna waan soo marno, falaa dama, dhiig kumaba waajibin wey. Saqatana waxaa laga fahmi karaa wuu ku waajibay oo kadib uu ka dhacay.
Wain makata bacdahu, ay bacda tawaafi, tawaafulwadaaci kadib hadduu nagaado, magaalada Maka uu sii joogo, walow naasiyan, mid is-ilowsanba ha noqdo, aw jaahila, ama mid ka jaahila xukunka ha noqdee, biqaydin situhu biqowli laa lisalaatin, salaadna uusan u joogin, salaada uqiimad la aqimay, aw shuqli safarin, ama hawl safar uusan u joogin, hawsha safari ka shiraaci zaadin, zaadkii soo gadashadiisii oo kale weeyaan, washadi raxlin, heeryadii xirxirashadeedii iyo gaarigii raridiisii oo kale weeyaane. Waxaan intaa ahayn hadduu u joogo, acaada tawaafa, tawaafulwadaaci waa ku soo celiya. Bikhilaafi maa idaa makata lishayin min dalika, waxay ka duwan tahay intaa la sheegay cudurdaarka wax ka mid a hadduu u joogo, inuu ku soo celiyo laguma laha. Marka xilliga uu safarka u diyaargaroobo, uu isleeyahay hadda ayaad baxaysa, ayuu soo tawaafaya. Marka uu soo tawaafo, inuu iska sii joogo oo iska sii nasto, maqaayad iska fadhiisto ama uu iska seexdo ma ansaxayso. Hadduu mashquulkaasi howlaha kale u nagaado, waa inuu mar kale soo tawaafay noqonaysa. Marka uu soo tawaafay, waxaa un nagaashihii loogu cudur daarayaa salaaddii baa la aqimay masjidkii isagoo aanba ka bixin maalan, ama masjid kale loogu aqimay, salaaddii wuu tukanaya, ha tukan la dhihi maayo. Ama hoteelkii buu tago, alaabtiisii buu xirxiranaya, oo gaarigii baa la diyaarinaya, ama gaarigii imaanshihiisii baa la sugaya, dadkii intay israacayeen iyo intaasi mushkilad ma laha. Wuxuu intaa ka baxsan laakiin haddii waqtigii uu soo galo, waa inuu ku soo celiyo. Wasunna, waxaa la suneeyey, shurbu maa'i Zamzama, biyaha Zamzam cabidooda, walow ligayri xaajin wa muctamirin, qofku xaaji iyo muctamir yuusanba ahaanin, lilitibaaci, nabiga ficilkiisaa u daliila sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waa cabay, rawaahu shaykhaan. Wa an yatadallaca minhu, feeraha inuu ka buuxsado baa la sunnay oo si fiican uu uga dhargo. Wa an yastaqbila alqiblata cinda shurbihi, markuu cabayo qiblada inuu u jeesto baa la sunneeya, iyo inuu ducaysto oo Allah subxaanahu wa tacaala dantiisa u weydiisto. Maxaa yeele nabiga sala Allahu calay wasalam waxaa ka sugan maau Zamzama limaa shuriba lahu inuu yidhi, biyaha Zamzam wixii loo cabo ayaa lagu helaa. Dad badan baana Ilaahay ku siiyey wixii ay u cabeen, diin iyo adduunyaba. Marka intaa qofku uu joogo xarameynka, dhulkaa barakaysan, hadda Maka oo keliman, Madiine laftirkeeda markuu masjidka nabiga joogo biyaha Zamzamku way yaalaan oo dowladdaa keente, waa inuu ka faa'iidaysto, uu ka dhargo, oo weelal hadduu ku shubo karo uu ku shubto, oo maarata meesha uu joogay uu u qaato, waddankiisana hadhow uu soo qaato, dadka uu u keeno, sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu samayn jiray. Wa ziyaaratu qabri nabiy sala Allahu caleyh wasalam, qabrigii rasuulka in la ziyaarto baa la sunneeyaa, walow ligayri xaajin wa muctamir, xaaji iyo muctamir yuusanba ahaanine, xaaji iyo muctamir gaar kuma aha. Wain awhama kalaamu lasli, minhaajka hadalkiisu haba yacni malageliyo, fiihi kan uu ka sheegay, wa fii maa qabla, iyo kii ka horreeyba, khilaafa, wax ka duwan. Shurbu maa'i Zamzam iyo ziyaaradu, minhaajka waxaa laga fahmaya xaaji iyo muctamirka inay gaar ku yihiin, laakiin sidaa maaha. Wadalika likhabari maa bayna qabrii wa minbarii rawdatu min riyaadi aljanna, xadiidka riwaayada mashhuurka oo saxiixeynka ku qoran, maa bayna beytii wa mimbarii wey, gurigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa. Laakiin Nasaa'i fi Sunan alkubra iyo Albayhaqi isna fi Sunan alkubra ayaa waxay ku wariyeen lafdigan maa bayna qabrii wa mimbarii. Qabri meeshii noqotan waa guriga nabiga meeshii ahayd wey. Marka qabrigayga iyo mimbarkayga inta u dhaxaysa waxaa rawdatun min riyaadi aljanna, beer beerihii jannada ka mida. Wa mimbarii calaa xawdii, mimbarkaygu xawdkaygii buu dul saaray, meeshii xawdkayga hadhow noqon lahayd buu saaray. Wa khabari laa tushaddu arixaalu ila ilaa halaathati masaajida, safar looma galo ilaa saddex masjid maahane, almasjid alxaraami waalmasjid alaqsa wa masjidii haada, rawaahuma shaykhaani. Marka qofku haddii qabriga uu booqanayo, alrawdatu shariifana markaa uu booqanayo wuu tegaya, maa bayna qabri wa mimbari rawdatu, saas baa marka istidlaalkaas uu munaasib u noqonayo. Waxaad isweydiin kartaa xadiiskan siduu ziyaaradii u tusinaya. Qabriga markuu ziyaarto qofku rawdada inuu ziyaaran doono. Sidoo kale qabriga ziyaarashadiisa waxaa la socota ziyaaratu lmasjid annabowi, oo isaguna xadiiskan dambe lagu sheegay, rawaahuma shaykhaan. Wa sunna liman qasada almadiinata shariifata, waxaa loo suneeyey qofka aada magaalada nabiga sala Allahu calayh wasalam ee sharafta leh, liziyaarati rasuulka ziyaaradiisa u aada, an yukthira, inuu badiyo, fii tariiqihi, waddada intuu ku jiro, min asalaati wasalaami calayhi sala Allahu calayh wasalam, inuu rasuulka ku saliyo salaamo. Faidaa ra'aa xarama almadiinati, magaalada Madiina xaramkeeda markuu arko xuduudeeda, wa ashjaara, iyo geedaheeda, zaada fii dalika, salliga iyo salaamta waa ziyaadiya. Wasa'ala Allaha an yanfacahu bihadihi ziyaara, Ilaahay buuna weydiistaa ziyaaradaas inuu ku anfaco, wayataqabalaha minhu, inuu ka aqbalo.
Wayaqtasila, waxaa kaloo loo sunneeyay inuu qubaysto qabla dukhuulihi, Madiine inta aanu gelin, waana soo marnay. Wayalbasa, inuu xirto andafa thiyaabi, dharkiisa kan ugu nadiifsan. Markaa inuu masjidka nabiga ku booqdo, masjid oo dhanba waa inagii soo marray in markuu qofku imaanayo isu soo hagaajiyo ayaa sunna ahayd, kana kumaba sii jiro masjidkii nabiga weeyaan sala Allahu calayhi wasalam. Faidaa dakhala almasjida, markuu masjidka galo, qasada rawdata, rawdadii shariifkaad buu u qasda ee xadiidka lagu soo sheegay. Wahiya bayna qabrihi wa mimbarihi weeyaan, kamaa mara, sidana soo martay mar dhow. Wa sallaa, halkaas buu ku tukadaa, taxiyata almasjidi buu ku tukadaa, bijaanibi almimbar, mimbarka dhinaciisuu ku tukadaa. Wa shakara Allaha, ilaahay buu u mahad celiyaa, bacda faraaqihaa, markuu salaada ka faaruqo kadib, calaa haadihi nicmati, nicmadaas uu ilaahay ugu nicmeeyey meeshaa maarata qiimaha badan uu soo gaarsiiyey. Uma waqafa, kadib buu istaagaa, mustadbira alqiblati, qiblada mid ka jeestay isagoo ah, mustaqbila ra'si alqabri shariif, qabriga rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ee sharafta madaxiisa mid ku aadan isagoo ah oo xagga qabriga u jeeda ayuu istaagaya. Wayabcudu minhu, qabriga ayuu ka fogaanayaa, naxwa 4 adrucin, 4 dhudhun oo kale, 4 dirac, 2 mitir oo kale buu ka fogaanaya. Waa qabriga laftirkiisa. Hadda qabriga wax badan baa qofka u dhexeeyo, saddex derbi baa ugu yaraan u dhaxaynaysa. Naadira, mid fiirinaya isagoo liasfali maa yastaqbiluhu, meesha uu qaabilsan yahay qeybteeda hoose isagoo fiirinaya oo kor aan u fiirinayn. Waa nooc aadaabtii ka mid ah. Faariqa alqalbi min culaqi dunya, isagoo qalbigiisa uu faaruq ka yahay waxyaalihii adduunyada, calaa'iqtii iyo yacni arrimihii adduunyihii, waxyaalihii qalbiga uga dhegana ee adduunyo, iyadoo qalbigiisa uu faaruq ka yahay ayuu halkaa istaagaya, sidaa uu u fiirinaya qabriga nabiga sal Allahu caleyh wasalam meeshaa hoose. Wayusallimu, wuu salaamayaa markaa, bilaa rafci sawtin, codka koruqaadidiisa la'aanta, isagoo aan qayla dhaaminayn ayuu cod la maqli karo salaan ah ku salaamaya. Wa aqaluhu, salaamta inta ugu yari inuu yidhaahdo weeyaan, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Sidaas baana ku qoranba hadda qabriga nabiga sal Allahu alay wasalam meesha ku aadan baabu salaam baa laga galaa. Derbiyadii awal dhisnaa ka sokay calaamad baaba samaysan, derbi yar oo gaaban, askar baa meesha joogta. Nabiga sal Allahu alay wasalam qabrigiisii meesha ku aadan assalaamu calayka yaa rasuul Allah baa ku qoran. Saas buu marka leeyahy, assalaamu calayka yaa rasuul Allah, sala Allahu calayka wasalama ayuu leeyahy, sala Allahu calayka wasalam. Uma yataakharu, kadib dib buu u baxayaa, sawba yamiinihi, xagga midigtiisa, qadra diraaci, dhudhun qadarkii ayuu xagga midig aadaya. Qabrigii buu u jeedaa, xagga midig buu hal tilaabo u qaadaya. Fa yusallimu, markaas buu salaamaya, calaa Abi Bakrin, qabriga Abubakar baa halkaa ku aadan. Uma yataakharu qadra diraacin, haddana dhudhun qadarkii buu baxayaa. Fa yusallimu calaa Cumara, Cumar buu salaamaya, radia Allahu canhumaa, Abubakar iyo Cumar baa Allaha ka raali noqde. Uma yarjicu ilaa mowqifihi alawal, kadib meeshii hore uu taagnaa ayuu u soo laabanaya. Waa hadday u suurta gasho. Hadda saxmad baaba jirto, gadaal uma laaban karto, hore unbaad u baxaysa ilaa mar kale inaad iridda kale ka soo gasho timaado ma ogi. Uma yarjicu ilaa mowqifihi alawali, meeshii hore uu taagnaayo nabiga sal Allahu calay wasalam uu ku salaamay buu u laabanaya, qubaalata wajhi nabiyi sal Allahu calay wasalam, wejigii nabiga ku aadkiisa. Wayatawasalu bihi, rasuulka ayuu ku tawasulaya, fii xaqi nafsihi, nafsad ahaantiisa. Wayastashficu, shafaaco ayuu ku dalbanaya, bihi nabiga sal Allahu calay wasalam, ilaa rabbihi, rabbigii buu shafaaco uga dalbanaya. Yacni Allah inuu uga shafeeco ayuu weydiisanaya. Astashficu bika ilaa rabbii buu leeyay, atawasalu bika wa astashficu bika ilaa rabbii, sidaas buu leeyaho. Uma yastaqbilu alqiblata, kadibna qibladuu u jeesanaya. Wayadcuu, wuu ducaynaya, bimaa shaaa, wixii uu doono ayuu, linafsihi, nafsadiisa, iyo walilmuslimiina, muslimiintaba uu ugu ducaynaya. Halkaa marka tawasul baa lagu sheegay iyo istishfaac. Tawasulka istishfaaca kutubta ahlu sunna ee fiqi oo dhan way ku taallaa, afarta madhaba, xataa kutubta xanaabilada way ku taallaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhahdaa khilaaf baa jira saa'iq ah, khilaaf saa'iq ah ayaa jira. Tawasulka hadda laga hadlaya waa atawasul yani bijaahi nabiy sal Allahu alayh wasalam ama atawasul bidaati nabiy sal Allahu alayh wasalam weeyaan midka la isku khilaafsan yahay. Istishfaacuna waa iska tawasulka oo kale. Tawasulka marka sidaa ah waa khilaaf saa'iqa ayaa ku jiro bayna ahli sunnati. Salafka laftirkoodana laba qowl baa looga soo gooriya, sida Shaykhulislaam nafsu uu ka soo gooriyey. Qowl wuxuu leeyahy makruuh weeyaan, Abu Xaniifa iyo asxaabtiisa laga wariya. Culamo kalena wuxuu leeyahay maya, makruuh ma ah, waa xaaraan. Horta qowl amaba ku jiro, makruuh wey iyo makruuh ma ahan wey. Khilaafka laftirkiisuna waa khilaaf saa'iqa, saas buu ka cabiray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waidaa araada safara, markii safar uu rabo, wadaca almasjida, masjidka ayuu sagootiyaa, birakcatayni, laba ragco buu ku sagootiyay. Yacni markuu Madiina inuu ka baxa rabo, masjidkii nabiga sal Allahu alay wasalam buu imaanaya, laba ragcuu ku tukanaya.
Wa ata alqabra shariifa, qabrigii sharafta la buu yimaada. Wa acaada, wuxuu ku soo celiyaa naxwa salaami alawali, salaamtii hore aan soo sheegno oo kale ayuu ku soo celinaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.